أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ku xiran channelkayga Muniis Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaa channelkayga ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore ila joogi jirtayna, muuqaalka like-ta ii saar. Like-ta waxay iga caawineysaa videogii meelo dheer in uu ii gaaro, asxaab qurux badan oo sidiin oo kalena ay channelka ugu soo biiraan. Aad iyo aad oo mahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiray, gacmo furni, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad oo mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, ii dhiirigelinaysaan, ii garab taagantihiin, kommentiyada quruxda badan oo idinkoo kale ana aad iyo aad ugu mahadsantihiin idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aana u gudagelin, marka hore ah ku wada salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu soo gali doono maalinka jimcada ah. Jimcahaasna waa jimcaha ugu dambeeyo ee bisha Shacbaana. Ramadaan ayaa noo bilaabanaya insha Allah maalmaha soo socdo. Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Waxaa rabaa asxaabta quruxda badan leh ee igu xiran inaa xoogaa ah ila talisaan, maadaama bisha barakeysan ay dhalanayso 2 maalmood kadib oo kale. Waxaa rabaa inaa idinkala tashto, maadaama hadda aa qisooyinka xitaa aan soo geliyo 3 maalin kadib, 4 maalin kadib, mashquul ihaaya dartiisa ina ku dhaceysa arrintaas, maadaama waxbarashadeydii ah haddana dib bilaabay, ay keenaysa marka gelinka inta hore aan ku maqanaa, inta dambena guriga markii aa joogo iyo caruurtii iyo waxyaabahaas, yani waqtiga uu iigu dhamaanaya inta aan ku jiro, aysan macquulna ii noqonayn inaan qiso soo dhageysto oo qisadii aan soo duubo, soo edit gareeya, aan soo geliyo. Taasaa horta keentay inaan maalmo ka maqnaado channelka mar walbo. Marka waxaa idin weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda Ramadaan uu soo galayo, ma waxaa jeceshihiin sida hadda ay ku socdaan saddexdii maalinba hal video, labadii maalin oo kale hal video inaa idin soo geliyo, mise waxaa jeceshihiin bisha Ramadaan maadaama ay tahay bil barakeysan, bil cibaada ay tahay, sidoo kalena dadka mashquulkiisa ay aad iyo aad u badan yihiin, inaan iska nasano oo bacdi Ramadaan aan soo celino qisooyinkeenii? Aniga horta run ahaantii haddaa iska hadlo, aad iyo aaday igu dhibtahay, sababtoo ah gelina waxaan barnaa, gelin gurigaan joogaa, waan soomanahay. Qisa inaa waqti ku dhageysto oon kusoo duubo taas way igu adag tahay. Insha Allah kolley fariimihiinan waa arki doonaa iyo talooyinkiini. Qisada maanta idin wado waxa ay ka dhacday wadanka Masar ayay ka dhacday 24-kii Agoosta ama bisha sideedaad 2018-kii. Maalinkaas booliska ayaa waxaa soo wacay dadkii deganaa magaalada Rixaab, waxayna booliska u sheegeen in dabaq ku yaalo magaaladaas abaartamiinto ka mid ah dabaqaasi uu kasoo baxa, urtiisana aad iyo aad u adag tahay, loogana shakiyey in qof meeshaas lagu dhex dilay. Booliskii markii ay imaadeen kadib ay gurigii si walba wax uga raadiyeen, waxaa usoo bixi doontaa waxyaabo qalbiga bini-aadanka gelgeli doono. Qisadaas waa rajeynayaa inaad ka heli doontaan haddii aaba daawatay oo aana dhamaysatay muuqaalkana la dhaafin adiga oona like saarin. Qisadan saa hore idinkugu sheegay waxa ay ka dhacday wadanka Masar, waxayna kasoo bilaabatay qisadan magaalo lagu magacaabo Shuruu ee ka tirsan magaalooyinka wadankaasi Masar. Sidoo kaleetana bilowga qisadan waxay ahayd 18-kii bisha sideedaad 2018-kii. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Basaam Maxamed Ibraahim. Basaam waqtigaas waxa uu jiray da ahaan 23 sano. Sidoo kalena wiilkan Basaama wuxuu ahaa arday jaamacadda dhiganayay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalo magaaladaasi Shuruu. Basaam wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u degan, dabeecad wanaagsan oo kaleetana ahaa dadku ugu firfircoon ee markaasi jaamacadda dhiganayay. Wuxuuna la noolaa wiilkan Basaam ah hooyadiis iyo aabihiis iyo sidoo kale wiil asaga la dhashay oo ahaa da-dii ka yareed. Deegaan ahaana wiilkan Basaama waxa uu kasoo jeedaa magaaladan Shuruu. Waalidka dhalay wiilkan Basaamana waxay ahaayeen dad markii aa fiiriso xagga nololeed dad kaga jiro nolosha qeybteedii dhexo. Waxaan gadaal ugu laabanaynaa wiilkan Basaama da-diisa markii ahayd 20 sano, waa 3 sano ka hor ayaan gadaal u laabanaynaa. Waxaa jirtay marka maalin maalmaha kamid a wiilkan Basaam Oo jaamacaddiisii kasoo baxay kuna sii jeeday gurigoodii ayaa wuxuu wadada kula kulmay gabar. Gabadhaas oo noqotay maalinka ugu horeysay ee wiilkan Basaam uu indhihiisii saaray inay noqotay gabar qalbigiisii ka dhexbaxday. Halkii maalin ee uu arkay ayuuba jaceyl xaddhaafa u qaaday gabadhii. Basaam ma yaqaana gabadhan meesha ay degan tahay, magaceeda, familkeeda, wax ayada markaas macluumaada nolosheeda ku saabsan, inay single tahay ama inay xaas tahay nin war u haayay ma uusan ahayn, balse wuxuu ahaa nin jaceyl wado, asagoo aanan ogeyn gabadhaas wuxu uu kala kulmi karo, maadaama asaga uu yahay qofka uu jaceylka ku hormaray. Maalinkii wuxuu kusoo laabtay wiilkii Basaam ahaa xaafadoodii, balse waxaa dhacday maalin labaadii nasiib wanaag inuu isla gabadhii haddana wadada uu kula kulmay. Gabadhii wiilka Basaama wuxuu ogaaday marka ugu horeysay inay ayadana degan tahay magaaladan Sharuu ee asaga uu degan yahay. Maantaba waxaa dhacday ninkii Basaam ahaa inuu iscelin waayey oo dhahay, gabadhan sidaan u quruxda badan leh isku day inaa u sheegato rabitaankaagii iyo jeceylkaagii. Laga yaabo wixii haddii aa qarsato in gabadha adiga oo arkaayo nin kale inta uu yimaado hortaadana ku kaxaysto. Wiilkii Basaam ahaa wuxuu isa soo geliyey geesinimo, kadibna wuxuu soo aaday gabadhii dhankeedii, wuxuuna ku dhahay, aniga maalin ayaan ku arkay, maalinkii aan ku arkayna waxaa noqotay gabar aniga isoo jiidatay, aan jeclaaday. Waxaana rabaa, ayuu ku yiri, inaa wax igala qabato jeceylka ihaayo. Waxaan rabaa oo yiri inaan nolosha ku mudoono. Waxaan rabaa oo yiri inaan noqoto qoftii aniga mustaqbalka aan la wadaagi lahaa. Gabadhii markii saas uu ku dhahay ninkii Basaam ahaa, isla markii waxaaba moodaa ayada naftirkeedii in uu jiray rabitaan oo ay islahayd yaa un kuu bilaabaa sheekada. Wiilkii arintii uu watay ee jeceylka uu usoo bandhigtay way ka ogolaatay. Da-deeda waqtigaas ayadana waxa ay jirtay 19 sano, waxay ahayd gabar dhiganayso dugsiga dhexe. Basaamna xilliga uu gabadhan jeclaanayay asagana da-diisa waxay ahayd 20 sano, wuxuuna dhiganayay dugsigiisii sare. Wuxuu weydiiyey wiilkii Basaam ahaa, maadaama gabadha uusan magaceedii uu weydiinin, uu ku dhahay, magacaaga ayaa rabaa inaa ii sheegto. Waxay ugu sheegtay magaceedii in la dhaho Xabiiba Ashraf Xaamid. Wiilkii Basaam ahaa markii uu ogaaday gabadhan in ay la degan tahay isla xaafadii familkeeda meesha ay degan yihiin, markii muddo bilooyin ay isla wada socdeen ayaa Basaam gabadhii waxa uu ku dhahay, waxaan rabaa inaa waalidiintaadii aa isoo barto, aabbahaagii, reerkaadii, kadibna aan kaa doonto. Gabadhii Xabiibe ahayd ayaa waxay ugu jawaabtay wiilkii Basaam ahaa inay la nooshahay aabbaheed. Waxaa rabaa hadda inaa waalidkaagii aa u sheegto arrinteenii iyo xiriirkeenii, anigana waxaan rabaa inaa u sheego hooyaday iyo aabbahay, kadibna waxaan ka codsanayaa inaa aabbaha u imaano si aan adiga kaaga soo doonto. Gabadhii Xabiibe ahayd arrintaas waa ay ku faraxday, isla markiina waxa ay aaday aabbaheedii si ay ugu sheegto jeceylkeeda cusub. Aabbihii maadaama gabadhaas keliya uu ifka ka haystayna wuu ku farxay jeceylka cusub iyo nolosha cusub ay bilaabatay. Wiilkii Basaamaha asagana hooyadiisii aabihiis ayuu u sheegay, maadaama weliba waqtigaas uu ahaa waqti ay tahay da-diisa da aad iyo aad u yar, sidoo kaleentana uu dhiganayay dugsiga saro. Oo sidaas ay tahay ayaa waalidkiisi waxay soo dhaweeyeen go-aanka uu gaaray iyo nolosha cusub ee hadeer uu bilaabanayo, waxayna ku dhaheen, wax walba oo aa rabtid annaga diyaar ayaan kula nahay, wax aan kuu diideyno haba yaraatee ma jirto, hiil iyo hool intaba waan kula garab taagannahay. Oo si farxadeysan ayay waalidkiisii wiilkan ugu jawaabeen. Markiiba wuxuu bilaabay wiilkii Basaam ahaa inuu gabadhii Xabiibe ahayd uu la hadlo, uu ku dhaho, waalidkaygii arrintii way iga ogolaadeen, ee waxaan rabaa maalinka markaas aabbaha uu firaaqada leeyahay uu guriga joogo inaa iisoo sheegto si aan u wada imaano aniga iyo familkaygii gurigiinii, labadii familna aan isku barno. Gabadhii Xabiibe ahayd maalinkii firaaqada ay lahaayeen ayadii aabaheed ay guriga wada joogeen ayay u sheegtay Basaam, waalidkiisa ayuu u sheegay. Maalinkii waxaa dhacday in suu qurux badan ay ugu soo diyaar garoobaan gabadhan iyo familkeedii inay soo aadaan, waxayna imaadeen biladii ay deganaayeen gabadhan Xabiiba ah iyo aabaheedii Ashrafa. Si qurux badan ayaa loo soo wada dhaweeyey, waalidiintii waa ay isbarteen. Meeshii waxaa bilaabatay in labadii famil uu dhexmaro xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Jaceylkiina maanta wuxuu noqday jaceyl dadka oo dhan ay aqoonsan yihiin oo la taaban karo, oo dadka xaafadda degan oo dhan ay usoo qaadan jireen lamaanayaasha isbaranayo ama isjecel in ay ku daydaan lamaanahan Basaam iyo Xabiiba ah. Kadibna labadii waalid waxaa go-aan lagu wada gaaray in la sameeyo faraantigeliskii wiilkii Basaam ahaa iyo gabadhii Xabiibe ahayd. Maalinkii xafladda ay dhaceysa ayaa la gaaray, sidii ayayna markaas faraantiyadii iskugu geliyeen. Kadibna waxaa la dhahay markii aa waxbarashadiinii aad dhammaysataan ayaa isguursanaysaan. Intaas ayada oo ay jirto, ma ahayn labadan qof laba qof oo kala caajisay, waxay ahaayeen laba qof maanta haddii ay kala maqan yihiin maalin labaadii markii ay kulmayaan inaa u malaynaysid dad intaasoo sano aanan is arkin ama ku kala noolaa laba wadan ama laba qaaro oo kala fog. Waxay noloshoodii sidaas ahaato, jeceylkoodii quruxdaas iyo daacaddaas iyo kalsoonidaas uu ku soo socday ayaa waxaa dhacday xiriirkoodii ay kasoo wareegatay muddo 3 sannadood ah. Wiilkan Basaamana da-diisa waxay ahayd adiga 23 sano. Gabadha Xabiibaana markaas da-deeda ayadana waxay ahayd 22 sano. Waqtigaas wiilkan Basaama waxa uu dhiganayay jaamacad oo dugsigii sare waa dhameeyey, jaamacaddii ayuu markaas lugta la galay. Sidoo kaleetana gabadha Xabiibeed ayadana waxa ay ku jirtay waxbarashada dugsigeedii saro. Balse ma ahayn labadan qof maadaama ay xiriir jecel wada leeyihiin inuu saameyn ku yeeshay dhanka waxbarashadoodii, wax caqabada oo markaas ka hor istaagaysay ma aysan jirin, oo waxay ahaayeen dad markaas kuba sii dhiiranayo waxbarashadoodii iyo heerka maanta ay rabaan in ay nolosha ka gaaraan. 18-kii bisha sideedaad 2018-kii oona ku beegneed maalinka Ciidul Adxa ayaa gabadhii Xabiibe ahayd intay soo wacday wiilkii Basaam ahaa ay ku dhahday, waxaa rabaa maalinkaas ani adiga in aan waqti wada qaadano, xiriirkeenii iyo jaceylkeenii aan xusno. Saa markii intaas ay ku dhahday gabadhii Xabiibe ahayd, farxad ayuu asagana kala batay. Ku dhahday, waxaan rabaa inaan ku wada kulanno magaalo lagu magacaabo Tajamuc Alkhaamis, magaaladaas in waqtigoodii ay kusoo wada qaataan maalinkaasi ciidda ah. Balse waxaa dhacday saacada ka hor intaysan kulmin labadoodii wiilkan Basaam ah inay isa soo raaceen wiil ay saaxiibo ahaayeen, aad iyo aadna iskugu dhawaayeen, si markaas gabadhan Xabiiba ah uu ugu soo gado hadiyadii uu guddoonsiin lahaa maalinka ciidda ah. Waxay imaadeen dukaan lagu gado dahabka, kadibna wuxuu oga dalbay ninkii dukaanlaha ahaa inuu u sameeyo katiinooyinka meesha yaalo katiinada ugu quruxda badan. Kadibna wuxuu ka codsaday ugu soo rido bokis yar oo weliba si qurux badan loo soo xiray. Basaam wiilka saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhan jaceylka u qabtidoo yiri heerka uu gaarsiisan yahay waa heer haddii la fiiriyo la dhihi karo dhalinyarada sabankan joogto inay ku daydaan ayba adag tahay. Dukaankii markii ay kasoo baxeen wiilkii Basaam ahaa iyo saaxiibkiisii, wadadii markii ay cabaar soo socdeen ayaa waxaa dhacday labadoodii in meesha ay ku kala haraan. Wiilkaana wuxuu deganaa isla magaaladan Shuruuc, Basaamna wuxuu soo aaday magaaladii asaga iyo gaclisadiisii ay ku balansanaayeen ee ahayd Tagamucul Khaamis. Laakiinse waxaa dhacday maalinkii markii uu soo baxay ninkan Basaama ee gabadhii uu soo aaday in uusanba gabadhii gaarin, in la waayay bartiisa meel ay ku dambeyso. Waalidkiisii waxay isdhahayeen maadaama ay tahay maalin ciid ah in uu waqtigiisa la qaadanayo asxaabta dhalinyarada ay isla wada yihiin, ay meelo isla aadayaan, isla soo dalxiisayaan, isla soo qadeynayaan, arrintiina waxba ma aysan ka dhiganin. Balse waxaa dhacday in habeenkii wiilkan uu soo dhaxay, telefoonkiisii haddii la wacana aanan la qabanaynin. Waalidkii waxay isdhaheen laga yaabo inuu ninkan jawi ku jiro, asxaabtiisa la caweynayo, ama telefoonka uu dabka ka dhacay uusan war u haynin, amaba laga yaabo in saylanta uu uga jiriyo. Balse waxaa dhacday maalinkii labaad in ay kasoo wareegatay, wiilkii Basaam ahaana wax war aana laga heynin. Waalidkii waxay bilaabeen inay raadiyaan wiilkii Basaam saaxiibkiisa ahaa ee maalinkaas ugu dambeysay, maadaama asaga ay israaceen maalinkaas. Wiilkii markii la weydiiyey kadibna wuxuu dhahay, Aniga iyo Basaam waa israacnay, dukaan ayaa aadnay, waxaana kasoo gadnoo yiri hadiyad uu ugu talagalay gabadhii Xabiibe ahayd. Wuxuuna ii sheegay inuu sii aadi doono magaaladaas Tagamucul Khaamis oo ay ku ballansan yihiin asaga iyo Xabiibo. Waalidkii markii intaasi lagu dhahay waxay bilaabeen inay wacaan gabadhii Xabiibe ahayd si ay uga wareystaan in wiilkan Basaama ayada xaggeeda uu weli joogo. Xabiibo telefoonkeedii markii ay waceen waalidiintii ay weydiiyeen Basaam in uu la joogana, waxay tiri aniga Basaam ma arkin, waxaan ballansaneen maalinkii ciidda ee shalay ahayd, balse waxay tiri sida aan u sugaayay waan waayey dhahday, mana aqaanay tiri waxa ku dhacay. Waxaan isdhahay asxaabtiisii amay ku dhageen oo ayaga uu waqti lasoo qaadanaa, telefoonka saas kaaga qaban la'yahay. Aniga xitaa dhowr mar ayaan telefoonkiisii soo wacay, balse waa layga qaban waaye. Waalidiintii Basaam dhalay waxay bilaabeen inay raadiyaan dhammaan asxaabtii ay wiilkan Basaama saaxiibada wada ahaayeen si ay uga ogaadaan in wiilkii xaggoodii uu kusoo dhaxay maalinkaas dhanna uu joogay, balse waxay ogaadeen dhammaan asxaabtiisii oo dhan iyo dadkii ay isyaqaaneen in Basaam maalinkaas aysanba arkinbo. Arrintii waxaa dhacday in 2 maalmood ay kasoo wareegatay ee taariikhdiina la gaaray 20-ka bisha 8aad 2018-kii. Waalidkii Basaam waxaa ku dhacay warwar fara badan iyo cabsi. Kadibna waxay bilaabeen in ay soo aadaan magaaladan Shuruuca steeshinkii ku yaalay si ay ugu sheegaan in wiilkoodii 2 maalmood ay la-yihiin, meel uu ku jirana aanan la ogeyn. Booliskii ayaa waxay ku dhaheen haddii ay sidaasi tahay, qofka ugu dambeeyay ee markaas wiilkan Basaama arkay ayaan u baahannahay si aan uga ogaan markii uu watay maalinkaas. Waxaa loo wacay wiilkii ay saaxiibaha ahaayeen ee maalinka hadiyadda isla soo gadaayeen. Wuxuu dhahay dhar noocaas ayuu watay, wuxuuna kusii socday uu ku wajahnaa magaaladaas Tagamuc Alkhaamis ay saaxiibtiisu ku ballansanaayeen. Intaas wax ka badan aniga oo aan ogahay ma jirto. Booliskii markii intaas la dhahay, waxaa dhacday gabadhii Xabiibe ahayd ayadana in la waco si looga ogaado haddii ay jiraan waxyaabo ayadana markaas ay ka og tahay arrintaas. Waxay dhahday waa run, waa wada ballansaneen maalinka. Waxay tiri meesha markii aan tagay ee cabaar aan joogay uusan ii imaan waayey, telefoonkiisiina dhowr mar aan ku celceliyey uu iga qaban waayey. Waxaan isdhahay asxaabtiisa laga yaabaa inuu waqti lasoo qaadanayo ay ku dhageen, ee iska dhaaf, asaga ayaa kusoo wici doonaa. Booliskii markii intaas lagu dhahay waxay isdhaheen maadaama ninkan uu ka baxay magaaladan Sharuu'a uuna ku socday magaaladaas kale Tagamucul Khaamis, in jidka inta uu socday shil uu ku galay ama dad wax ay u geysteen. Kadibna waxay bilaabeen in isbitaaladii labadaasi magaalo u dhexeeyey iyo goobihii caafimaad ay mid mid uga soo raadiyaan, balse waxaa la ogaaday wiilkaas inuusan wax dhiba uusan soo gaarin, meel walba ee la tagayna laga waayay. Booliskii ayaa waalidkii Basaam dhalay waxa ay ku dhaheen wiilkiina waa wiil baaluq ah, 23 jir ah, waxaa laga yaabaa asaga in uu qarsaday meesha uu aaday, uusan rabin qof in uu la wadaago, laga yaabo in idinka famil ahaan broblem uu idin dhexeeyay saas ku baxay, uu rabo inuu maskaxda soo degsado ilaa maalmo uu kusoo maqnaado. Wiilka haddii dhibaato ay soo gaartay, intaasoo meelo ah aan kasoo raadino oo isbitaallo ah aan ka weynay, asxaabtiisina ay leeyihiin annaga ma arkin, ileen cirbid ma ahanoo dhulka ma galaayo, ka warsuga, asaga ayaa imaan doonaa. Waalidkii way iska soo baxeen. Maxay sameynayaan? Gurigii kusoo laabteen, balse waa beer wax dhalay, waalid wax ka maqan yahay waaye. Saas ay tahayna ma aheen dad sugayay arinta booliska, oo waxay bilaabeen ayaga naftirkoodii in ay raadiyaan wiilkoodii. Waxaa dhacday markii ay taariikhda ahayd 25-kii bisha Agoosta 2018-kii, wiilkan Basaama, wiilkii la dhashay ee yaraa, in bartiisii social mediaha uu ku isticmaalayay in uu kusoo boostigareeyey sawirka walaalkiisa, uuna meeshaas qoraal ahaan ugu soo qoray inuu la-yahay muddo ku dhowaad isbuuc iyo ka badan, markii ugu dambeysayna uu kusii socday magaaladan Tagamuc Alkhaamis, uu ka imaanayay magaaladan Shuruuca. Wuxuu codsaday qofkii arko in uu la soo xiriiro. Telefoon nambarkiisi ayuu meesha ku qoray. Sidoo kale wuxuu meesha ku qoray wiilka, yacni sida uu u eg yahay, dharku markii ugu dambeysa uu watay, dhirirkiisii, gaarigiisa, nambarka taargeedka ah xitaa waa uu ku qoriyay. Balse nasiib daro wiilkii wax kasoo raacay meesha Oo markaas wax macluumaada walaalkiisa ku saabsan siiyo ayuu waayey. Waalidkii wiilkan Basaama dhalay, maadaama ay yihiin waalid wax dhalay, ilmahoodii uu ka maqan yahay, geeri iyo nololna aysan ku heenin, badar iyo biyona uu ka degi waayey, waxay dib ugu laabteen booliskii, waxayna ku dhaheen: "Waxaa rabnaa inaana caawisaan, annaga ma heysano garabaana idinka ahayn, idinkaa garab noo ah, na garab istaaga. Wiilkeenii waxaa meeshaan ka cad oo muuqato oo annagana aan dareemaynaa in wiilkeenii dhibaato ay ku dhacday." Balse booliska ayaa waxay ku dhaheen: "Wiilkiina haddii ay dhibaato ku dhacday, soo laguma arki lahayn goobaha caafimaadka ah? Haddiiba laga waayey, wiilkaas wax dhiba uu qabo ma jirto." Balse waalidkii ayaa waxay markaan u calaacaleen si waalidnimo ah, ayadoo uu ku jirto dabacsanaan fara badan. Booliskiina waxay bilaabeen inay baaristii ay bilaabaan. Marka ugu horeysa go-aanka ay gaareena waxay ahayd in ay raadiyaan wiilkan Basaam ah gaarigiisii. Booliskii intii ay shaqadii gaariga raadistiisii ay ku jireen ayaa waxaa dhacday maalinkii 26-ka bisha sideedaad 2018-ka ay ahayd in telefoon laga soo wacay. Telefoonkaas laga soo wacayna wuxuu ka imaanayay magaalo lagu magacaabo Rixaab, waxaana loo sheegay in dabaq ku yaala magaaladaasi abaartameentadiisa ay kasoo baxayso ur aad iyo aad u daran, lagana shakisan yahay in uu meeshaas qof ku geeriyooday. Booliskii isla markii waxay bilaabeen inay soo aadaan magaaladii Rixaab ahayd. Kadibna waxa ay si toosa u galeen gurigii loogu tilmaamay urta in ay kasoo baxeyso. Booliskii markii ay gurigii ay baarista ku bilaabeen, qol walba ay galeen, meel walba ay galeen, musqulihii ay galeen, wax markaas cadeen ah ee la dhihi karo gurigan way ka waayeen. Guriga wuxuu ahaa guri iska ratiban oo aanan isku dhexyaacsaneyn, alaabtiisa jajabsaneen oo balaayo aanan ka muuqanin. Balse booliskii waxay arkeen in guriga ur uu kasoo baxaayo. Waxay bilaabeen urtaas meesha ay ka imaaneyso in ay raadiyaan, balse waa ay ku daaleen. Kadibna waxay bilaabeen in ay dalbadaan eeyaha loogu talagalay markii wax la baarayo in loo isticmaalo, si ay u sheegaan goobta wax uu kasoo uraayo ama goobaha wax lagu qariyay. Eeyihii markii guriga la keenay ee guriga dhinac walbaba laga geliyey ayaa siday usoo socdeen waxay keeneen booliskii gurigaas jikadii ku tiilay qeyb u dhaweyd alaab dhaqa. Meeshaas markii ay ku warwareegteen oo eeyihii ay ku qaylinayaan ay booliskii arkeen ayaa waxay bilaabeen inay u wacdaan dad dhulka jibiyo. Dhulkii markii la jibiyey ee la socday ee la qoday kadib waxaa loogu tagay dhuxul. Dhuxushii markii bannaanka looga soo saarayna waxaa loogu tagay qof bini-aadana meedkiisii, qofkaas oo weliba wejigiisii sida uu u yaalay iyo jirkiisii uu isbedelay, qofka uu yahay ma ahayn qof la garan karo. Booliska markay intaas ay arkeen, isla markii ayagana waxay la xiriireen oo ay waceen qolooyinkii meedadka baarayay. Isla markiina meedkii ayaga ayaa la wareegay. Booliska waxay isweydiinayaana waxay tahay qofkan meedka ah qofka uu yahay. Isweydiiyeen gurigan inta qofka lagu dhex dilay ee haddana lagu dhex duugay qofka uu u kiraysan yahay inay ogaadaan. Markiiba booliska waxa ay bilaabeen ninka abaartimeentadaas lahaa in loo waco. Kadibna waxaa lagu dhahay: "Maxaa ka og tahay meedkan laga soo dhex saaray gurigaagii?" Balse ninkii inta uu qalqalay uu cabsaday ayaa wuxuu dhahay: "Arrintan aniga wax aan ka ogahay ma jirto, hadda ayaa igu horeysa oo idinka maqlaa." Booliska ayaa waxay ku dhaheen: "Haddaba haddii ay sidaasi tahay, waa kuma qofka adiga gurigan kaa ijaartay ee uu u kireysnaa?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Dhowr maalin ka hor ayaa nin ii yimid, gurigan furihiisii igala wareegay, igana kireystay." Booliska ayaa waxay ku dhaheen: "Ninka magaciisa manoo sheegi kartaa?" Ninka waxaa lagu magacaabaa Ashraf Xaamud, da'diisana waxay ahayd 52 sano. Booliska markii intaas loo sheegay waxay bilaabeen inay baaraan ninkaas qofka uu yahay. Sidoo kaleetana booliskii waxaa loo soo sheegay meedkii in uu yahay wiilkii Basaam ahaa ee maalmahan oo dhan la raadinayay. Waalidkii ayaa loo wacay, waxaana loo sheegay in wiilkoodii la helay, balse aana naf loogu tagin oo asaga oo meed ah meel laga soo faagay.
Waalidkii waa dareemi karteen, intaasoo maalmood ayay raadinayeen wiilkoodii, yacni waa muddo 10 maalmood ku dhowaad ah. 18-ka ayaa ugu wardambeysay, maalinkii 26aad ayaana la helay, iyaga oo isweydiinayo qofka sidaan u galay qofka uu yahay. Booliska horta waxay bilaabeen ninka magaciisa la siiyey in ay raadiyaan. Ninkii waxay ogaadeen magaaladan Shuruuca in uu guri villo ah uu ku leeyahay, meeshaasna uu degan yahay. Waxaa loogu tagay villadiisii, waxaana lagu dhahay, "Ninyahow, sababta keentay maxay tahay magaaladaasi Rixaab abaartamiintada ku tiilay in aad guri ahaan usoo ijaarato, adiga oo haysto guri aa milkiyan u leedahay? Midda kale waxaa lagu dhahay, maxay tahay sababta keentay abaartamiintada adiga aa kireysatay in laga helo meedka wiilka gabadhaada ay isjeclaayeen?" Ninkii Ashraf ahaa markii saas lagu dhahay indhaha ayuu taagay. Waxay la noqotay arrinta arrin shoog ku riday. Markiiba booliska waxa ay bilaabeen in horta ninkii Ashraf ahaa gurigiisii sal iyo baar in ay baaraan. Waxayna soo heleen aqoonsiyo fara badan oo weliba mid walbaba magac gooniya uu ku qoran yahay. Waxa ay soo saareen fiisooyin fara badan, ayadana ay ku qoran yihiin magacyo aanan islehlahayn ee uu u isticmaali jiray in uu bannaanka ku aado. Waxaa kaleento oo ay heleen fiisikaaryo fara badan oo ayagana magacyo kala badbedelan lagu isticmaali jiray. Wixii oo dhan markii bannaanka ay soo wada dhigeen ayaa waxay sii ogaadeen waxay tahay ninkan inaanan Ashraf Xaamud la dheheynin ee magaciisa uu ahaa Shariif Xaamud, magacii uu badashtay. Wuxuuna ku xukunaa 25 sano oo xabsi ah. Xabsigaasna wuxuu ku muteysta ayay ahayd, ninkan wuxuu ka ganacsan jiray waxyaabahan daroogada ah ee wadanka ka ah mamnuuc in lasoo geliyo. Markii lagu qabtay kadib ee maxkamad la geeyey ayaa lagu xukumay 25-kani sano. Kadibna wuxuu sameeyey inuu cadaaladii ka baxsado, kadibna uu samaystay dhowr magac mar walba uu isticmaali jiray. Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Ninyahow, waxaaba tahay nin ay intaas dowladda ay raadinaysay, sharcigana ka dhuuntay, ee waxa aan ku weydiinaynaa waxay tahay wiilkan waxa geeyey maxay tahay abaartamiintada adiga aad degneed, maxaase ku dishay?" Ninkii asaga ahaa wuxuu arkay inaysan jirin meel oo uga baxsan karo hadalka booliska ah. Kadibna wuxuu bilaabay arinta sida ay tahay inuu u sheego. Wuxuu ku dhahay, "Wiilkan wuxuu ahaa wiil aniga aan jeclaa, maadaama gabadheeda ay jeceshahay waana siiyey, si qurux badanaa asaga iyo familkiisii aan isku baranay. Balse gabadheedii jeceylkiisii intuu indhaha tiray ayaa waxay sameysay sirahaygii oo dhan inay gacanta ugu shubto oo ay u sheegto inaan ahaa jiray ninka ganacsado muqadaraadka, ku xukunaa 25 sano oo xabsi ah, sidoo kalena aan sameeyo aqoonsiyo fara badan oo mar walba aan isku badbedelo." Markii intaas uu ogaaday ee gabadheedii uu ka ogaaday kadib, wuxuu bilaabay arintii aniga inuu mar walba igu handadayo, uu leeyahay, "Dadkan kuu sheegaa wejigaaga saxdaha dadka usoo bandhigaa inaad tahay nin hadda ka hor sharciga kasoo dhuuntay, 25 sano ku xukunaa." Mar walba waxaan dhihi jiray, "Wiilkaygiiyo, waxaas naga daa, ani adiga waxaa nahay dad ehela oo qaraabo ah, mar dhowna xidid noqon doono, gabadheydii ayaa isjeceshihiin, gabadheyda adiga oo qiimeynaya darteeda waxaan rabaa waxyaabahaas in aa iska ilaawdo." Balse wuxuu dhahay wiilkan Basaam ah ma iga joojinayna arrintii, oo mar walba uu igu soo celcelinayay. Mar walbana wuxuu sameyn jiray inuu lacag baada i weydiisto. Marka ugu dambeysa wuxuu i weydiiyo dhahay lacag 70,000 oo giniin ah, lacag aad iyo aad u badanna ayay ahayd oo dhahay lacagtii. Kadibna waxaan dhahay, "Anigaa kuusoo dibiraayo, si kiskis ayaana kuusii doonaa." Lacagtii markii aan bilaabay inaan wiilkan aan siiyo, wuxuuba bilaabiyeyba marba marka kasii dambeysa uu lacagta iga qaadanayo in qiimaheedii uu sii labalaabayo, uu igu sii badinayo. Arrintiina waxay igu keentay mid aniga madaxa i xanuunjiso oo aan xamili waayo. Kadibna gabadheedii Xabiibe ahayd ayaan u tagay, waxaana ku dhahay, "Ninkan adiga dartaa ayuu sidaan igu yeelayaa, sababta aa ugu sheegtay sirta maxay tahay?" Balse waxay igu tiri, "Aabbo, wiilkaas aniga waan jeclaa, mana ka filanaynin sirtaas in uu sheegayo, waana dhaariyey maalinkaas, wuxuuna iga ballan qaaday inuu dhiman kara ma ogiye inuusan afkiisa kala fureynin. Ballantana asaga ayaa iiga baxay, ee aabbo iga raali noqo." Odaygan wuxuu ku dhahay gabadhiisii.
Adiga maadaama aa lugta ii gelisay musiibadan, waxaan rabaa adiga in aa soo afjarto. Waxaanu ku dhahay wiilkaas waxaan rabaa inaa ii keento guriga, kadibna afkiisa dhanba aa iska xiro. Waxay bilowday wiilkii Basaam ahaa inay la hadasho, waxayna ku dhahday maalinka 18-ka bisha Agoosto 2018-ka, sidoo kalena ay ku beegneed maalinta Ciidul Adxa, inay ku wada kulmaan magaalo lagu magacaabo Tagamucul Qaamis. Magaaladaasna ay maalinkaas waqtigoodii ay kusoo wada qaataan, ay kusoo baashaalaan. Gabadheydii ay sidaas ku dhahdayna waayaha ayuu dhahay, balse inta uu wadada kusoo socday ayuu soo wacay asaga oo usii socda magaaladii Tagamucul Khaamis ahayd. Kadibna waxay ku dhahday baleenkii waan bedelay, aabahey ayaa abaartiminto wuxuu ka ijaartay magaalada Rixaab ah, meesha ayaa rabaa inaan ku wada kulanno. Adreeska ayay siisay. Ninkan siduu usoo socdayna gurigii ayuu yimid, ayada ayaa hoos ku sugaysay, aabaheedina waa uu joogay. Markaas ayaa odaygii wuxuu igu dhahoodhaa wiilkii Basaam ahaa, lacagteydii aabay, muddo ayaan kaa sugayay, maalmahan waa i meermeerinaysaa. Balse odayga wuxuu ku dhahay wiilkii, lacagtaada way taalaa, kor ayaana kugu siinaa ee guriga hore noo geli. Ninkii Basaam ahaa markii guriga uu hore usoo galay wuxuu arkay shan nin oo midba midka kale uu ka xoog weyn yahay, uu ka dhirir badan yahay, inay guriga ugu diyaarsan yihiin. Isla markii wiilkii garbaduub ayaa loo qabtay, bag iyo xabad ayaana loo tumay. Kadibna waxaa lagu dhahay, maxaa ku gaarsiiyey inaa heerkan maanta ah isla soo gaarto? Adiga ayaa ka taliyey inaan sidaan kula dhaqmo. Gabadhii Xabiibe ahayd inay soo ag fadhiisatay wiilkii ayaa waxay ku dhahday, aniga waxaan ku dhahay sirteena qari, ee sirteena maxaa ku keentay inaa bannaanka aa usoo bixiso? Adiga ayaa maanta lugahaagu kusoo raadsaday moodkaaga. Kadibna wiilkii marka waxaa la sameeyey afka in looga dhajiyo sharooto, indhihii mare looga xiro, gacmaha iyo lugahana uu ka xiran yahay, saas ay tahayna jugtii lagu sii wado. Wiilkii adiga waxaa kasoo baxaya cod marba marka kasii dambeyso sii daciifayo. Markii dhegta uu u dhigay odaygii wiilkan codkiisa ana wuxuu dhahayay, waan oomanahay, biyo ayaan rabaa. Odaygii ayaa wuxuu ku dhahay, biyaha waa ku siin, sharootadana afka waan kaa furaa, balse haddii aa qaylisid oo afkaaga aa kala qaadid, waxaa ogaataa wixii kugu dhaco adiga ayaa ka mas-uul ah. Waayaha ayuu dhahay wiilkii Basaam ahaa. Kadibna afkii ayaa sharootadii laga furay, balse muxuu sameeyey waaye, isla markii qayle ayuu afkii kala furtay. Ninkii odayga ahaa intuu xanaaqay ayaa wiilkii sharootada afka intuu uga celiyey sidoo u ceejinayay wuxuu ka war helay in wiilkii meesha uu ku geeriyooday. Waxaa jiray god iiga qodnaa jikada meel ka mid ah, waan soo jiiday, meeshii ayaan keenay, waxaana sameeyey godkii inaan alwaaxyo dhigo, kadibna wiilkii aan ku rido. Godkaas wuxuu dhahay dhirir ahaan 1 mitir ayuu qodnaa, ballac ahaan loo fiiriyana 2 mitir ayuu qodnaa. Markaan ku riday kadibna waxaan sameeyey uu dhahay jawaan dhuxula inaan soo qaatay ayaan korka uga baneeyey, si markaas hadhooti urkiisii iyo dhacaankiisii intuu soo baxo kadibna aysan dariska u dareemin ayaan taasna u sameeyey. Markii intaas aan sameynay oo dhuxishii aan ku gidanayna caro ayaan ku shubnay, kadibna waan ku shamiindeenay, mutuleelkii ayaan saarnay, meeshana waxaan ka dhignay meel aanan waxba lagu duugin, aanan waxna laga dareemeynin. Kadib wuxuu dhahay nimanka aniga ii shaqaynayay ee shanta ahaa waxaa ku jira ayuu dhahay mid saaxiibkay ahaa oo ii keenay nimankan aniga inay caawiyaan. Markii ay ogaadeen inuu ninkan uu dhintay waxay iga codsadeen, maadaama markii hore 4000 oo gineen aan kusoo heshiinay, inaan lacagta wax ugu daro, maadaama meesha uu yimid qof inuu ku dhinto. 2000 ayay iga codsadeen, sida ayaa waxaan ku siiyey 6000 oo gineen. Ayagiina way baxeen, anigii iyo gabadheydiina waxaan soo aadnay villadeenii ku tiilay magaalada Shuruu. Waxaanu u nooleen oo yiri sida inaysan waxba dhicin. Balse waxaa dhacday maalin labaadkii Basaam hooyadiis in ay soo wacday gabadheydii ayna weydiisay. Gabadheydiina waxay dhahday aniga maba arkinbo, maalinkaasna waxaan ku ballansaneen magaalada Tagamucul Khaamis, balse waxay dhahday iima imaanin. Markii aan meesha waqti aan joogay kadibna gurigeygii ayaan u laabtay. Booliska ayaa ninkii Ashraf ah waxay ku dhaheen haddii wiilkan dilka aad dishay ee ku imaaday uu dhahay xanaaq adiga aa xanaaqday, maadaama afka markii aa sharuutada aa ka furtay Uu qayliyey. Maxaa keeni karaa, uu dhahay, haddaadan dilka horey usii qorsheysanin inaa guriga meel ka mid ah aa sii qodato oo godkaas aa ugu isticmaalaysid haddii uu dhinto in aa ku duugtid? Hadalkiisii waxaa la arkay inuusan islahayn, uusan isku aad-aadeynin. Maanta wiilkan Basaama haddii uu noolaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa ninkan been ayuu iga sheegaa, balse ninkii Basaam ahaa waa nin geeriyooday. Odaygaana marka waxa uu sameynayaa waxay tahay wax walba uu isku difaaci karo. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, taas makuu noqonaysa qiil ee waxaa rabnaa waxa runta ah ee jiro in aanoo sheegto. Arrintaas way ka weyn tahay arrin ninkan uu ku kashifaayo in aa u disho. Ninkii Ashraf ah wuxuu bilaabay haddana in uu bedelo warkii hadda uu bixinaya. Kadibna wuxuu yiri, ninkan Basaama gabadheedii markii intaas ay isla wada socdeen, xiriirkoodii uu ahaa xiriir wanaagsan, ayaa wuxuu sameeyey gabadheedii inuu sharafteedii u dib maro oo sidiina ku xoogo. Haddana wuxuuba igu sii handadi jirayba inuu gabadheeda uu fadeexeynayo, aniga i fadeexeynayo, mar walbana ay arrintii igu soo noqnoqonayso, lacagana uu i weydinayo. Kadibna waxaan go-aan ku gaaroo yiri inaan gabadheydii ku dhaho meeshaas igu keen, sidaas ayaana ku dilay aniga oo sharafteyda badbaadsanayo. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, taas macquul ma noqonayso, sababtoo ah wiilkan uma u baahno lacag adiga uu kaa qaadanayo. Ninkan wuxuu ahaa nin adiga gabadhaada xitaa marka ugu dambeysay uu u imaanaye, hadiyad u keenaye. Marka nin noocaas ah sidee adiga lacag kaaga qaadana? Sidoo kale wiilkan baabuurka uu watay ee asaga uu lahaa wuxuu ahaa baabuur BMW ah. Marka waxaa la yiri tanna way kaa xumaatay oo macquul ma noqonayso, wiilkan sababta ah ku dishay ayaa la rabaa. Balse ninkii mar walba uu hadal sheego waxay noqonaysa hadalkiisii inuu isburiyo. Kadibna maxkamad ayaa lasoo saaray. Maxkamadii ninkan maadaama ay aragtay dambiyadii uu geystay iyo kiiskan dilka ah hadda uu galay, waxay ku xukuntay xukun ah dil toogasho oo aanan kasoo laabad lahayn. Gabadhii Xabiibe ahayd, maadaama ayadana ay ahayd qoftii ka dambeysay wiilkan inay meeshaas ku ballamiso in la dilo ka talisay, waxaa ayadana lagu xukumay 25 sano. Shantii qof ee ayagana wiilkan inta garaaceen kana qayb qaateen qarista meedkiisa, ayagana waxaa lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Sidaas ayayna kusoo dhammaatay qisadii wiilkii Basaamaha iyo gabadhii Xabiibe ahayd. Marka haddii aaba muuqaalka inta aad soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaan like fara badan noo saarto. Like free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashadana free waay. Intaasoo dhanna waxaan ku leenahay free noogu samey. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum.